Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha dhammaantiina meel kastaa joogtiinbo, inta channelkay ku xiran iyo inta kusoo xirma doontabo. Salaanta islaamka idinku salaamay. Soo dhawaada video cusub, maalin qurux badan, maasha Allah, alxamdulilah. Seetiina, caafimaadkiina, xaalkiina masoo nabad kacdeen? Maalin qurux badan aa idin rajeynaa insha Allah inay idin tahay. Qof walbaba waqtiguu u yahay ayuu ku salaaman yahay. Soo dhawaada. Haddii channelkeen ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii subscribe ii saartayna, videogeyga like ii saar, walaalahaagana la share garey insha Allah. Videoyaal qurux badanaa ku jiro, hoos u gala, soo fiiriya, waa idin cajabin doonaan insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa digaagan aa ujeediin ama dooradan. Suuqa dib idinku celinaa. Dooradii aan rabaa ama digaagii 2 kiilaan soo qaadanaa insha Allah oo lugaha ah. Markasaan u sameynaayo iyo waxyaabaha wadada aan maraayaan rabaa inaan la wadaago. Xaafadii aan imaaday, horta waxaan usoo dhaqay aan ku dhahay yaa si xaalkiisa Ilaahay og yahay. Qalaan kasoo dhaqay, cusbo iyo qal intaan isku qasay aan ku riday, si fiican aan soo nadiifiyey. Wakaas kadib saanaan usoo jarjaray, waxyar waan ballaariyey lugtii, afka horyaan ka jaray. Maasha Allah, waad ka heli doontaa ku dhahay. Saan haddaa u samaysatid inaba caadi ma ahayn. Alxamdulilah, Ilaahayna siiya mahad iska leh. Intaysanin Allaha siiyo walaalaha dhammaantiinaba, raalli ahaada. Kadib intii dhanba saan aan soo jarjaray 2dii kiilo. Labada kiilo waxaan rabaa inaan hal mar sameeyo. Haddii adi familkaaga uu yaryahay, inta adi familkaaga qiyaastiisa tahay aa sameysanaysaa, maasha Allah. Kadib waxaan sameeyey buraan kusoo shubtay saxankan iyo inta xawaaji ani aan haystay. Intaan hadda arkeysiin ani aan ku shubooyana rooti aan soo shiiday waayo. Kow intaan jarjaray, dabkaan saaray, waan soo shiilay ama waan soo qalajiyey. Kadib waan soo shiiday, maxaa yeelay midka kala diyaarsan ima yaalin. Burka keligiisna waxaa ka fiican rootigan inaad ku dartid. Waa kaas, wuxuu kaaga soo baxa marka qababac uu noqonaa si dhanba rootiga haduu ku jiro, laakiin burka keligiis haday tahay qababac ma dhahayo. Meeshaas waxaan kusoo darsaday aya xawaaji iyo laba kaloo hadda igu cusub. Karaawdinkan doora loogu talagalay, kana masala loogu talagalay. Masal yaadin magacii dhumiye, baryaani masala waaye. Xawaajigiisa waxa burburna ku jira. Marka xawaajiga daqiiq maahan, kan oo ku qoran baryaani masala, waxyaaba aan bixinaya saas waaye. Kan kalena chicken curry waaye. Marka dhadhan qurux badan oo u yeelay, maasha Allah. Basbaas meel dheer oo ku jiraa, kaali arag. Inta hadda aa arkeysiin oo ani xawaajiyaashii oo qalalnaayeen oo burka iyo rootiga aan kusoo labay amal aan kusoo qasay, waan soo radiyey dooradii. Haddaa rabtid ukun diyaarso, ukun gasho. Ani laakiin maanta biyo keligiisaan rabaa inaan ku sameeyo, laakiin waxaad sameyn kartaa ukun intaad sameysid oo si fiican aa u garaacdid, aa markaa burka aa ka bixisid, ukuntaa gelinaysaa, burkaa kusoo celinaysaa, yaa saliida toos u aadaa marka, maasha Allah. Laakiin meesha ukunta waxaan ku bedeshtay biyo. Saan waa sameyn kartaa, maasha Allah. Inta ukunta dad badana allergy ku ah waan ogahay. Marka dadka ukunta allergy ku ah, waa kaas, halkaana sameysan kartaa. Kadib intaa arkeyseen oo digaagii ahaa ama dooradii wadadan aan soo mariyey. Kadib waa kaasaani kusoo baxday, maasha Allah. Inaba caadi maahan. Dhandhanaankana waan kusoo qasay kowna. Haddana cajiinka ma ayaan dhihine, burka iyo rootiga markaan qasayay oo Kuwa qalalan haddana dhadhanaan aan kusoo daray. Wow, maasha Allah, inaba caadi maahan. Waan la dhacanay aan ku dhahay. Ilaahay noo daaweeyo. Waan soo cunay wakaas, maasha Allah. Marka radiskana ama xawaajiyaasha aa lasoo dhigeysin, waxaa fiican muddo inaa lasoo dhigtid haddii adi degdeg aysan kugu jirin. Haddii degdeg kugu jirana dhib malahan, inta adi aa gaartid aa lasoo dhigeysaa. Kadib saliidan soo kululeystay, waan kusoo ririday, si fiican aan soo kariyey, maasha Allah tabaarakallah. Markay gaduudatay oo saa noqotayna waan kasoo saaray. Marka maalinba dhowr waji haddaa ugu sameysid, maalinba mid aa u sameysid, ciyaalka waxay u maleeyaan waxyaabo new ama wax cusub inaa u sameysay. Kaali arag caraftaan ku dhahay guriga markay soo galayeenbo, yaa hooy maxaa sameysay aa ka dhacday, maasha Allah. Bariis cadaan u kariyey, bariis cadtaan ku cunay. Saa hore hordhacaba soo aragteenbo, maasha Allah tabaarakallah. Marka marna waxaad u maraq ahaan loogu sameey, marna suugada ugu dar, marna yaa u dudub. Ilaahay noo barakeeyo caruurta, baarin Allah nooga dhigo. Anakana waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto, sidii ayaga noo soo barbaariyeen, yaa noo soo kobciyeen oo noo soo tarbiyeeyeen. Dambigooda Allah iska dhaafo, abaalkooda ma gudi karno, laakiin waa u duceyneynaa inta dhimatay iyo inta noolbo. Dambigooda Allah ha dhaafo, cimrigooda Allah inoo dheereeyo, inta noolna waa kaas. Kadib bariiskii aan idin sheegayay, bariis cadaan sameysanay, qurux badan, maasha Allah. Aan salaad yaraan sameeyey. Qado wacan aan idin leeyahay, meel kasta aad joogtiinbo, caafimaad ku cuna, caafimaad ku qadeeya, kheyr iyo baraka idinkaga tegay. Fiidiyogeena haddii idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaa adoo like saarin ha dhaafin, insha Allah. Adoodan dhammaysanayna ha gudbinin. Kheyr Allah ku siiyo. Subscribe haddii ku ahaynana meesha gaduudan noo taabo, aadna wax makaa dhibayso, ana dhiirigelina ii tahay. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tegay intaan ka wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.